Qodobada wararkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Soomaaliya mucaaradka oo loo awood sheegtay iyo Xasan Shiikh oo doorasho ka qabtay magaalada Baydhaba. Somaliland qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo doonaya in xilka laga qaado guddoomiye Faratoon iyo Giire. Dhanka Itoobiya, TPLF waxay isku dayeysaa inay mar kale dagaal ku qaado ciidanka dalkaasi Itoobiya. Maraykanka iyo Iiraan oo isku mari waayey qorshaha nabadda iyo heshiis dhex mara labada dhinac, iyo sidoo kale cudurka halista ee dunida ka dilaacay oo ku faafay dalal aad u badan. Aynu ku bilownay bannaanbax ay u ballansanaayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba fashil ku soo dhammaaday kadib markii mucaaradku qaban waayeen bannaanbaxa la doonayay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka oo toddobaadka hore ku dhawaaqay inay maalinta Axadda magaalada Muqdisho ka samayn doonaan bannaanbax xoogan oo lagaga soo horjeedo dhubloobka uu samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday hal bacaad lagu lisay, iyadoo mucaaradku ay ku guuldaraysteen inay sameeyaan bannaanbixii ay horay ugu dhawaaqeen. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya soo duldhigtay ciidan aad u xoogan, islamarkaana laga hor istaagay inay sameeyaan bannaanbixii ay doonayeen oo ay ku sheegeen inuu ahaa mid nabadeed oo aan rabshado wadan, balse lagala dagaalamay oo guud ahaanba loo diiday inay qabtaan bannaanbaxaasi maadaama oo lasoo duldhigay ciidan aad u badan. Muuqaallo iyo sawirro laga soo gudbiyey magaalada Muqdisho ayaa muujinayey ciidamada dowladda oo gaadiid dagaal soo dhoobay goobaha ay deganaayeen mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo gebi ahaanba loo diiday inay sameeyaan wax dhaqdhaqaaq ah oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa inay mucaaradka u ogolaatay inay samayn karaan bannaanbaxay ku qabanayaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho, kaasoo ah goobta keliya ee la ogol yahay inay dadku ku samayn karaan bannaanbaxa ay dalbadeen mucaaradka Soomaaliya. Haba yaraatee mara jirin wax bannaanbaxa oo ka dhacay magaalada Muqdisho marka laga reebo mudaharaadka kooban ee ka dhacay degmada Dayniile, halkaas oo uu ka soo jeedo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isagu ah shakhsi si adag u mucaaraday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxaa muuqatay inay guul aad u xooggan ka gaadhay qodobadan, iyadoo guud ahaanba meesha ka saartay in Muqdisho lagu qabto bannaanbax dowladda lagu diidan yahay, kaasoo xukuumaddu u aragto inuu yahay mid aan sharci haysan oo guud ahaanba baalmarsan xeerarka u yaala dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsi aad u jeclaa inay dadku sameeyaan bannaanbax, isaga oo xukuumaddii Farmaajo marar badan ku dhaliilay inay hor istaag ku samaysay dad doonayay inay bannaanbax nabadeed ku qabsadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wakhtiga dhabta ee dowladda Soomaaliya ayaa hadda sii gabaabsi ah, iyadoo muddo 4 maalmood oo keliya ay ka dhiman tahay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta ka qabsoomay doorasho qof iyo coda, taasoo ahayd mid ay dabada ka riixayso xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore uga adkaatay maamulkii magaaladan ka talin jiray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Doorashadu ahayd doorasho isugu jirta ta dowladda hoose iyo ta baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ayaa ahayd mid aan saamayn badan yeelan, waxaana taasu sababa inaanu jirin mucaarad ku loolamay doorashada, iyadoo keliya ay ku tartamayaan xubno ka socda dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa in Koonfur Galbeed loo dhiibo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo ah shakhsi abaal aad u badan ku leh xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu kula shaqeeyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurkii u deganaa dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo aan ahayn maamul leh dekado uu wax kala soo dego ayaa mid si toosa ugu tiirsan dhinaca magaalada Muqdisho, taasoo keentay in mar kasta ay xooggan tahay in Villa Soomaaliya si toosa danaheeda ugu fushato magaalada Baydhabo. Geesta kale, madaxweynihii xilka xoogga lagaga tuuray ee Lafta Gareen ayaa weli u muuqday inaanu xukunka ka quusan, isagoo dhowaan waraysi uu bixiye ku sheegay inuu doonayo sidii uu ugu soo rogaal celin lahaa talada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo haddana ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Labada geesood waxa ay u muuqdaan inay kala adkaadeen, balse weli aanay gaadhin heshiis dhaba oo lagu soo afmeerayo arrimihii hore uga dhex taagnaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ay jiraan xogo sheegaya in labada dhinac ay wada galeen heshiis hoose, islamarkaana dhaqaale aad u buuran la siiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasoo sidoo kale loo ogolaaday inuu si nabada uga baxo magaalada Baydhabo kadib markii ay la wareegtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Itoobiya haddii aynu eegno, kooxda TPLF oo hore dagaal ula gashay dowladda Itoobiya ayaa mar kale isku dayeysa.
Inay kacdoon ka samayso gudaha dalkaasi Itoobiya, kadib markii ay dhowaan sheegeen inay la wareegeen talada magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreyga. Kooxdan ayaa doonaysa inay dib u qabsadaan dhammaanba dhulka gacantooda ka maqan ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaas oo ay doonayaan inay ka sameeyaan maamulka madax bannaan guud ahaanba dalweynaha Itoobiya. Hormuudka TPLF oo soo saaray qoraal ay ku diidan yihiin xukunka Abiy Axmed ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii talada gacantooda loogu soo celin lahaa, islamarkaana xukunka looga soo wareejin lahaa maamulka laga soo magacaabay magaalada Addis Ababa, kaasoo ay dhabarka u saareen inuu yahay mid aan metelin qowmiyadda Tigreyga oo ah qowmiyadda Itoobiya soo hogaaminaysay muddo ka badan 27 sannadood. Kooxdani waxay doonayaan inay gaar uga baxaan Itoobiya, islamarkaana ay noqdaan kuwo aan hoos tegin ama aaba aan looga talin magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Dhaqdhaqaaqaad u xooggan ayaa lagu soo warramayaa inay kooxdani ka wadda gudaha Itoobiya, mana muuqato wax tanaasul ah oo ilaa iyo hadda ay sameeyeen, xilli dowladda Itoobiya isu diyaarinaysa inay dalkaasi ka qabato doorasho uu mar kale ku soo laabanaya xisbiga Itoobiya ugu weyn ee Barwaaqo, kaasoo aanay qayb ka ahayn kooxda TPLF-ku. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta soo gudbiyey mooshin ay ku doonayaan in xilka lagaga qaado guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanadan ayaa doonaya in wax laga beddelo xeer hoosaadka golaha, kaas oo hadda la doonaya in laga dhigo mid meesha laga saari karo guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xogta ayaa sheegaysa in xildhibaanadaasi si gaara u beegsanayaan guddoomiye Faratoon iyo ku-xigeenkiisa Siciid Mire Giiri, kuwaasoo hadda hormuud u ah golahan dhowaan muddada loo kordhiyey ee wakiilada Somaliland. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay tiradoodu dhan tahay 28 xildhibaan, iyagoo dalbanaya in wax laga beddelo xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland si meesha looga saaro qodobka dhigaya in laba meelood oo keliya xilka lagaga qaadi karo guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xogaha qaar ayaa sheegaya inay jiraan xildhibaano ilaa iyo hadda si cad u doonaya inay qabtaan guddoonka golaha wakiilada, gaar ahaana labada kursi ee ugu sarreeya golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo raadinaya inay xukunka hayaan labada sane ee muddo kordhinta loo sameeyey golahan oo muddadii saxda ahayd ka dhammaanayso 31-ka bishan ay ku jirno. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin loolanka ka dhex jira golaha wakiilada Somaliland, xilli la wada og yahay inuu buuqaad u xoogani ka taagan yahay booska maayarka magaalada Hargeysa, oo hadda la doonaya in maayar cusub loo doorto magaalada Hargeysa, maadaama oo dhowaan uu xilka ka degayo maayarka hadda kursiga hayee Cabdikariin Axmed Mooge.
Ballantan shacabkayga u qaadina nin saacad ama mirir ka mida beddelaya anigu ma ihi. Ummaddayda saan u ballan qaaday muddo xileedkeeda markaan u dhammeeyo si sharaf leh oo karaamo leh ayaan ammaanadooda gacanta uga saaraya. Sideedabana anigu mabdi'iyan kordhiska markaanan xilka hayna waan ka soo horjeeda, iminkana waan ka soo horjeedaa. Danteennana maaha kordhisku, waa u xun qofka. Muddaa la doortaa, muddada la doorto markuu dhammeeyo, haddii Ilaahay wuxuu suuro geliyana wax qabtayna waa alxamdulilah, hadduu fashilmayna de waa Ilaahay baa qadaray. Waa inuu ummadda ammaanadeeda 5 sano hadday tayna 5 sano ugu celiyaa. Kordhiska waxaa la dhahaa inuuma wanaagsana. Horena waanu idhi, iminkana iga qor, inay ka soo horraysa mooyaane anu maalin ku dari maayo.
Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sidaad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaga muuqda.